Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waani salaamay meel walba dunida ka joogta. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Asxaabay, Kamaal Cabduul iyo Qurux Kudhiigle hadday isqabtaan waa niman rag ah, wax dhib ah ma lahan. Siday doonaan ha isku qabtaan, siday doonaan ha isku aflagaadeeyaan, siday doonaan ha u xifaaltamaan, taasi ayagaa niman rag u ah. Laakiin waay uu Kamaal Cabduul Mariish meesha usoo dhexgelinaya? Ka waran gabadhi kamuu xishoonin Maariish Cabduul, Maariish, sorry, Kamaal inuu lasoo sameeyo duet raali kama ahan, oo yacni waxa waaye aad iyo aad bay ugu xanaaqday. Asigana kaalay ma aragtay Qurux Kudhiigle ku xumay darteed ayuu Maariish ula soo sameynaya duet. Way aa duet ula sameynaysa hadda oo waagii hore aa weligaa duet ula sameynin? Reasonka aa duet ula sameynaysa hadda waxay tahay maxaa waaye? Teeda kale, gabadhaani ma dooneyso inaad duet la sameyso oo way ka xanaaqday arrinkaasi aad duet la sameynayso. Ceeb waaye sida aa malabka u dhuuqaysa xataa ceeb waaye, because gabar waa kula dhalatay, Maariishna waa gabar walaasha oo kale ah. Maariish iyo Qurux Kudhiigle haddii asxaab ay yihiin, haddii ay yihiin dad wax badan ka dhexeeyo, adiga maxaa sababta ah Maariish ma aragtay dhankeeda ugu soo maraysa Qurux Kudhiigle? Yacni raganimadaada maa kaashatid? Maxaa ma aragtay af Ilaahay wuu ku siiyey aa iskaaga celiso Qurux Kudhiigle? Nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, Qurux Kudhiiglena waa sidaadoo kaleeto. Labadiina waxba ma isdheeridin, laakiin gabdhaha meesha lasoo dhexgelinaya hala iska daayo. Yacni ninkan wuxuu sirsir ku wadaa sheekadii ma aragtay CK iyo Shiino Culey. CK iyo Shiino Culey, okay, CK gabadha way kala tageen, laakiin Maariish iyo Qurux Kudhiigle waa dad ma aragtaye arrimo badan oo qaas ah ka dhexeeyaan, waa dad ma aragtaye xitaa isjecel. Marka intaad dhinaceeda kasoo martid qalad waaye, oo gabadha miskiinta ah aad duet qaab daran lasoo samaysid, Ilaah ka baq, taas qalad waaye. Maariish waa ka qaldan tahay, 100% ka qaldan tahay. Qurux Kudhiigle ayaa nin kula ah, Qurux Kudhiigle iska celi, asiga ayaa kugu filan. There's no need ma aragtay gabadha dhinaceed usoo maraysa mise aa gabadha ugu soo mameereysanayso. Waa ka gardaran tahay Maariish, aad iyo aad baa ugu gardaran tahay. Waryaa Kamaal Cabduul, nin baa tahay, nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, isku xishoo, ka leexa dumarka. Waay Maariish ula soo sameynaysaa duet? Qurux Kudhiigle ma aragtay qaabab fara badan oo ood maaragta aad haddaad doonayso inaad maaragtay Qurux Kudhiigle wax ugu doontid Maariish duet la sameyskeeda, taas adiga maaragtay isku bahdilayo, adigaan isku liidaayo. Qurux Kudhiigle qaabiyo badan ayaa maaragta ula dagaalami kartaa, aadna ugu guuleysan kartaa haddii aa maaragtay raganimadaada kaashatid. Laakiin dumarka badbaadi, mar walbaba dumarka xishmaday. Dumarka waa walaasha, waxa waaye hooyada, way ku dhashay, way kula dhalatay, wayna kuu dhixi doontaa, ma garate? So gabadha faraha ka qaad. Maariish walaahi aad bay u xanaaqday. Yacni haddii hadda maanta face to face kaaga soo horbixi lahayd, waxay kugu sameyn lahayd Allahu aclam. So ma qurxoono ina maaragtay gabdhaha soo gadaal kasoo maromartid. Nin rag Ilaahay kaa dhigay, ragnimadaadana kaasho. Saan hore usoo sheegaybo, ka leexa gabadha baryaa, edab ka yeelo gabadha, noodaa gabadha.